Waa soo ordaa marka dukaankaa kusoo dhex ordaa.
Dhaciyaan naqiinin maa dhacan. Ku dhowaad 10 daqiiqo u raadina meeshuu galoo ka dabagalaa.
Maxaa uga cararta adiga?
Inay dhici rabaan ogaamay.
Aawo hadda mobilka?
Mobilka asaa saaxiibtiisa u geey.
Ma ka gadda saaxiibtaa?
Maya.
Meeqaasiis?
Dhexdaa ku dhibsanay, 25 oo qaatay, 25 qaatay.
Ani $1 bara hadda ku leeyahay baadisan.
Asaa deen ku leedahay?
Aa.
Xaafadidaa kasoo baxay anagoo macnaha furunta oo u jeedo. Waxaa arkay adiga tarjiin adiga oo niman fadhaan. Marka waa ka shakiyey hal nin oo macnaha ka shakiyey oo docda qabsaha ka shakiyey, qorigaa ku qabtay. Markaa qoriga ku qabtay, xariifkanaa soo degay. Marka xariifkaana adiga teleefon oo soo qaadiy, taleefonka celiyaa dhahay, taleefonka celi markaa dhahay, sidii adiga saasay u dhacday.
Ma celiseen?
Ma la celin, laakiin shaki macnaha meesha ka qaaday. Macnaha meeshana dad badana macnaha waxaa waaye tabeelaha waa meesha adiga dadka loo jiciyo waa.
Marka haddaad shakisaan taleefanada qaadaysid miya?
Maya, ani teleefon ma qaadan ade. Ninkaasaa ka shikay, ninkaasaa qore ku qabtay, shaatiga kore u qaadaa dhaha, kore u qaaday, waxa waa ka waayay mootada kusii laabaya. Marka ninkaana waxaa arkay oo teleefon macnaha wado, ninkaan oo teleefon wada mugaa arkay, teleefonka nin teleefonkaa soo qaatay celi. Ani marka teleefon inaa qaatay dhan ma rabin. Shaki bisa ii galay, shakiyaa meesha ii galay. Marka saasay u dhacday.
Taleefanka aawo?
Teleefonkii adiga asilee weydiiye teleefon.
U dhiib.
Ninkan waxaa kuu sheegay been waa ninkan iga dabageeya soo qaaday inaa oo kaamdaha geeye dhinaca qaada aa ku balansaneen.
Adi maxaa ka qabataa? Ka bilaa horta, maxaa qabataa?
Ani feekoonla ah. Marka ninkan waa isoo kireystay, $1 bar aa ku soo qaaday. Marka dhinaca oo qaadaa keenay, markaa keenay ninkan dukaan cunugaas fadhiyaa aa qori ku qabtay. Dukaan cunugaas fadhiya markino aa qori ku qabtay oo way dhahay marka iga soo qaad mobilka. Mobilkana uu soo qaaday. Anina macnaha wax shaqo ish waa hula ku leeyahay male, asaani uu kalif dhibka asaa isoo geliyey. Mobilkana kuma kama cunin, asaa mobilka meesha geeyey, asaa og.
Adiga nin mooto ku shaqaysta maa taa?
Aa, mudan gudoomiye.
Intee ka soo qaaday ninka?
Ninkan iga dabgeeyey aa kasoo qaaday Garasbaaley waa meesha.
Intee u waday?
Waxaa u waday dhinaca oo qahda u waday, qahda.
Kaxda?
Aa.
Kaxda haddaa u waday, mobilka maxaa laga rabaa?
Ah. Meesha wado waaye. Marka goolada saa u leexo dhahay, amarkiisa yeele askari waas dhahay, xabadyaa kugu dhufunin. Gooladaa la leexday meesha. Marka dukaan uu arkay, dukaanka marka banaanka dad fadhiyan, dadkaa qori ku qabtay. Marka mobilka iga soo qaaday dhahay mudan gudoomiye, mobilkana uu soo qaaday, mobilkana asaa farta ka saaray, ani ku shilina kama cunin.
Mobilka iga soo qaad yaa ku dheh?
Asaa dhahay.
Aawo hadda mobilka?
Mobilka asaa saaxiibtiisa u geey.
Saaxiibkiis yaa waay?
Asaa dhahay, macnaha saaxiibtii u geysanaa, ani fartada ka saaray, ani isdhaha xabadii kugu dhufinay hortiida ilaa uu sii socdaa rabaa aan soo qabto marka.
Saaxiibkiis nin miya mise naag wa?
Saaxiibtiis naagu waay.
Naaga u geeyey?
Aa.
Saaxiib ma u tahay marka ma soo qabiya?
Waa qaba, asaa qaba.
Qofka laga qaaday intuu joogay?
Mudane gudoomiye, ninka laga qaaday waxaa joogay qahdaa joogay, qaada.
Meel see ahuu joogay?
Meel oo dukaan hortiisa uu fadhiyey. Marka mootada anaa waday, waxaa way dhahay inta istaag, waa u qabta, waxaa umaleynaya inaad dukaanka adiga gadaraba. Ninka qoriga ugu qabto, mobilka iga soo qaado way dhahay. Mobilkii waa ugu soo qabtay mudane gudoomiye, gacantaana ka saaray.
Goorma lagu xiray marka?
Aniga waxaa liisoo xiray bisha shanteeda meelahaasaa liisoo xiray, hal mar ana soo xiray.
Isla markii maa laidin qabtay?
Aa.
Lacagtaadii oo kuu kiraysta ma ku siiyey?
Lacagtii ma siinin, ilaa haddana kama haya mudane gudoomiye.
Mootadaadi aawad hadda?
Mootada darawal ka aye, qofkiisaa iga qaatay.
Magac Seediyo mo naanes miya?
Anaanasa mudane gudoomiye.
Aye.
Mudane gudoomiye, aniga halkaa mobel aa qaadane bis, mobilkaana ninkaana igu kalifi maalinta ani tuunimo iwaas, ani sharaftiida ka weyn mudane gudoomiye. Waa shaqaystaa, mootofeekoon la ahay yaa ilaa askartaa qaada jira lambar 50 aw dhiigla yaa ilaa elsaniin askartaa qaada jiray, weligay waa shaqaysan jiray mudane gudoomiye. Maantana halkaa mobel igu soo eeday ninkaana oo sabab leh. Ninkaana waxa waaye asaa kiis asaa soo qaati dhahay, waana soo qaaday, fartaa ka saar mudane gudoomiye, mafahant? Wax kale adeertaan oo jiraan male mudane.
Meeqaa ka qaadata lacagta 50-ka dollareed?
Mudane gudoomiye, ku shile lacag ma qaadan ani. Mobilka ninkaana ku muqan yahay mudane gudoomiye, mafahant? Ani $1 bara hadda ku leeyahay baadisan.
Asaa deen ku leedahay?
Aa.
Soo istaag adiga.
Horta waa jiraan, sax waaye, laakiinse taleefonka adiga ninkaas aa ka shakiyey, macnaha adiga markaas ninkaas ka shakiyey oo qori ku qabtay oo baaray, ninkaana gudaha u geliyo cunugaas, cunuga yariiska oo naxay asiga, macnaha wuxuu ku ordiyey dukaanka. Dukaanka markuu ku ordiyey, ninkan wuu ku dabageliyey, taleefonka kusoo qaatay. Macnaha markaa mootada fuulnay oo markaa mootada fuulnay kadib oo taleefonka tusay, macnaha taleefonaa soo qaatay camal oo dheh. Ninkaan taleefon maa soo qaadataa war sida sax sax ku samaysay. Marka anaka waxaana gashay cabsiya ay gashay. Marka sidii mobilka ku qaadanay, waa gadanay, $50 ka baxsan, ma fahanta? Sidii markaa ku gadanay adiga waa wada qaybsanay.
Meeqaa siisay?
Dhexdaa ku dhibsanay, 25 oo qaatay, 25 qaatay.
Asiga asaa dhahay lacagaa iga maqan lacagta.
Lacag beentiis waa lacag ma maqno. Asina mootada asiga ma wadin, xariif kalaa wada oo cad ah. Saddexa mootada ku saaran.
Saaxiibtiisa u geystuu dhahay mobilkii.
Maya saaxiib, been waa.
Ma ka gadda saaxiibtaa?
Maya, waa kala qabsan, dhexdaa ku dhifsanay moobeelka. Adiga moobeelka waa gadanay. Moobeelka mago adiga mootadaa soo fuulnay, macnaha oo meesha kasha ka baxay oo mootada soo fuulnay, sidii usoo baxnay oo taleefonka i tusiyay ninkan. Taleefonkan noo wadaa. War taleefonka waxaa soo qaada xaw celi weysaa dhah. Taleefonkii sidii adiga waxaa ku goysanay suuqi. Anana taleefon macnaha adiga askari ah, ma fahanta? Daa waxaa laga tusay macnaha waa adiga ilaa.
Labadoodaa saarnaayeen. Ninkaasaa mootada wadaa, yarka dhinaca jira. Yarkaasaa mootada marka waa markaa askari asi arki, waa soo ordaa marka dukaankaa kusoo dhex ordaa. Dukaanka albaabka mujeeda sidiisa iskaga tuuraa marka dukaanka. Moobeelka meesha oo iga haraa, yarkaasaa iga soo dabagalaya marka. Kee moobeel, kee moobeelka waa waalidkii caynaa camal. Anna meesha hoosa sii galaa marka hadalkiisa maqlo oo ii imaana moobeelka ii waana moobeelka maroo gacanta kusoo qaatay markooba oo iga dhacaa moobeelka, maroo iga dhacaa. Inaan moobeel kala hayo u malaya marka. Cunug kalaa dhahaya marka, maxaa kartaa cunug camal, maxaa kartaa? Wallah lagu dilaa, Allah wallah waa ku dilaa u dhaha marka, naga aamus camal. Oo soo baxay banaankuu soo aaday, mootada isla raacay.
Mobilka markii adimaa tusto markii aduu kaa dhacay?
Maya.
Ee.
Asaaba arkiba iridda markuu kasoo galay oo meesha ku dhacay, meeshuu ka qaatiba.
Maxaa uga cararta adiga?
Inay dhici rabaan ogaameen.
Mobilkaaga la cararaysa?
Moobeelkay la cararayno.
Hore ma u arag jirta weligood? Weligaa ma aragta?
Weligay maana arag.
Hadda mobilkaaga aawo?
Adinkuu ku maqan yahay.
Jug kale ay ku gaarsiiyeen ma jirta?
Maya.
Meeqa sanaa jirtaa?
14 jir.
Iyo fadhiis, ka fadhiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.